Waxaan ka leeyahay niyo buuggaa horta in lagu dhigo in xiniya loo yeeshaa ka horeysa. Magaalo dadkeedii, dadkii ku dhaqnaa iyo dadkii joogay iyo wixii joogayba ay Samaroon Siciid yihiin, in buug khamiis baa lagu soo dhigayaa la yidhaahdo, in xiniya loo yeeshaa ka horeysa. Haddii aad xiniya leedahay, Ciisow, ood leedahay buug baan ku dhiganayaa Saylac, haddii aad xiniya leedahay, kaalay baan kuleeyahay oo isa soo istaag meesha, isa soo xaadiri. Hadal looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Kaalay baan ku leeyahay.
Waxa ku qoran oo lagu soo bandhigay waxyaalo diinta ka baxsan, mana rabno anagu buuggaas.
Horta dhalinyarada waxaa lagu saaray system dowladeed baa lagu saaray, laakiin ma ahayn system ama Ciise leeyahay ama cid kale ka dambayso oo lagu saaray may jirin. Dhalinyaraduna way iska caafimaad qabtaa. Haddana waa qaarkood baa ila hadlayay, waa la sii daayay, sida maaragtay iyagu ay ii sheegayeen. Haddii la doonayo gobolka Salal inay nabad sideeda ku soo noqoto, waxaan baaq uga jeedinaya xukuumadda Somaliland halkan: waa gobolka Salal awalba xukuumadihii hore wax khilaaf uu ka dhacaya may jirin, wax dad isku qabsanaya may jirin. De xukuumadahan xukuumadda xukuumad baa ka horeysay. 7 sano nin Mawlid la dhahdo, Barasa Mawlid, 7 sano waa halkan uu xakumayay oo madaxweynihii Muuse Biixi la dhamaystay. Maalin khaas gobolka Salal Ciise iyo Garbuusi baa isku leynaya lama odhan.
Ahaayeen kuwii magaalada joogay ee barasaabka haybtiisa ahaa, magaalada waa lagu daayey. Kuwii kale halkan u dhashay ee dhalasho lahaa ee dhaxal lahaana khasab baa lagu qaaday. Waxaana loo keenay dowladda Somaliland oo dhammaystiran. Saylac iyo markii la isku eegay askartii meesha joogtay, askartii baa badatay, xoog baa lagu qaaday. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, annaga godob baad naga gasheen dad reer Saylac nahay iyo dadkayagiiba. Qalad bay ahayd, qalad bay ahayd, qalad bay ahayd arrin.
Taas miyaada dhici karta? Nin xiniyalan baan ku dhigan karaniyo bartan barta raggii dhiigga lahaa iyo dabka lahaaba joogaa badabaysnaa, ma garatay? Buug baad ka hadlaysaa inay cagta soo dhigaan baanu diidana magaalada niyo.
Wallaahi waxaan u arkaa buuggaasi Somaliland ma kuma qorna la yidhi ba. Yaa waxaa ku qoran baa la yidhi Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Halkana waqooyiga Soomaaliya waa Somalilandii. Midda kale, haddaad aragtaba waxay buunbuuninayso, dee waa ilaa qomaluudkiiba ku jiro buunbuuninaya. Maxaa inoo keenaya dee innaga? Waxaa hayna dhaafo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.